Ha, soo dhow, soo dhow Xamday, Xamday, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay. Horta Liibaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku taageerayaa inaanu qof qabiil noqon. In badan buu horta qof qabiil ahaa, laakiin in maanta qabiilku uuna lahayn midho, wax midho oo dhala oo tusaale ahaan iminka wakaasoo dee Cira halkuu Liibaan dhiga waa la arkaya. Waxaasina waxay ahayd uun qabyaalad. Marka waxaan kuu sheegayaa walaala inaanad dadka reer Sheekh Saxaaq kala gurin, inaanad, maxaa la idhaha, halka aad ku taagan tahay aanad kasoo noqon baan kugula talin lahaa. In, maxaa la idhaha, qabyaaladu ayna faa'iido lahayn, in sideedda reer Sheekh iyo inta Somaliland degtaaba ay Liibaanoo kuu mid noqoto. Anigoo habaraa walaa ku wata, maxaa la idhahdaayey, markii horena kuwato kasoo horjeeda xitaa Muuse. Marka walaalo, waxa weeyaan waxaan kugula talin lahaa inaad halkaa iyo meel kasii dheer ku socoto. Annagaa iminka kuu diyaara, dhalinyarada reer Somaliland baa kuu diyaara. Cirana waynu dooranaa, haddaynu dooranaynu ku khasaarno, durtaba aragto inuu nin jilicsan yahay oo loo yeedhinayo, la badbedelayo, ood arkaysa iminka 10-kaa cishee qalalaasuu jiray, 10-ka go'aanuu soo saaray ee sheekhyadii la yaaban yihiin ee ummadii la yaaban tahay. Walaal, waxaan kuleeyahay Liibaano, dalkan hormuudkiisii baa tahay. Insha Allah adaaban saacadda madaxweyne laga bilaabo madaxweyne kuu dooranana. Haddana halkaad ku hayso iyo qabyaalad
ee badbaadinaya ee talooyinkayguu ku badbaadinayo. Isagu weliba sifir sifir buu iga qaraacay. Intaa xaqigumuu lahayn. Ummadda reer Boorama inaan kala dejiyo xaqigumuu lahayn. Qaranka iyo ummadda waa mid inaan noqdo xaqigumuu lahayn, laakiin qaranka xaqigu lahaa. Cabdiraxmaan nin sifir zero baan isku leenahay, isaguna zero baa agtiisa yaallaa, ana zero baa agtayda u yaallaa. Laakiin waxa weeye ummadda inaan mideeyo, qarankana badbaadiyo. Ciyaalkayagii yaraa shalay aan lahaa kursi baan idinla deydeeyana aanay qalbi jabin oo dowladdu aanay sanad kaga burburin, ila wax kaloo ay ku qabaan ma jirtee. Intaasba waxa weeye sababaha aan waxa weeye sifirkii hal uga dhigay. Isagana uma qaraacaya ee dadka aan sheegay oo dhan baan u qaraacaya halkaan qaraacayo.
Walaalo, waxaan ku leeyahay, maxaa la idhahdaa, halka meesha iyo meel ka sarreysan insha Allah kuu rajaynaynaa. Dadkana hormuudkoogaa taho, dadka wax laga dhegeystaad imika tahay. Waxa weeyaan inaanad sidaa qof dee faaruq oo saaciroo kalaa aanad inoo soo sharixino. Dee walaal, qof mug iyo miisaan la qabiilku doona reer Sheekh Isxaaq.
Ninku wuu dhacay. Cayda inaga daaya, cayda iska daa.
Cayda jooji, cayda joojinaa.
Cayda inaga daa, ninkii wuu jabaybe.
Mug iyo miisaanla reer Sheekh Isxaaq ciduu doonaha kasoo jeeday, qof dalkeena iyo qarankeena wax tari kara inaad bulshada kula talisan.
Ma qabtaa inuu Muuse, inuu isaguna Muusena ahaa nin faaruq oo dalka jabiyey? Ma qabtaa inuu Muuse ahaa, Xamdaa, haddaad ku
Kasoo horjeeday Muuse, anaaba kasoo horjeeda.
Ma qabtaa inuu ahaa faaruq dalka jabiyey oo nabar u geystay inuu ahaa? Adeerkaa ma qabtaa se?
Haa, waayo intiisa wanaagsanna waan sheeganaa, intiisa xunna waan sheeganaa. Inuu ciidankii Laascaanood soo jabiyey, maxaa la idhahdaa, qaranka uu halkaa dhigay, waxyaalo badan oo wanaagsanna uu qabtay, intaba waan kugu raacsanaa.
Wax wanaagsan maxay? Ma sheeg wax wanaagsan.
Doorashadii oo kale, doorashadii imika uu qabtay iyo sidii uu dhiibay.
Doorashada taa Dadku weligeedba taas sanduuq way tegi jiray.
Iyo doorashadii labada
Doorashooyinka isagaa mid ku soo baxay oo madaxweynuhu ahaa. Daasado waxaa halkaa la dhigdhigay, daasada qoraaqa lagu guray, isagaba isagaa ku yimi, dagaal kama jirin, weliba dalkoo dhan baa loo dhibeeyay. Taasi macno weyn samayso. Doorashadii horeysu qabtay Muuse ma ahayn, isagaaba doorasho lagu doortay oo kayuu galayo. Taasi wax cusub maaha, ilaa wax cusub oo intaa ma eran kara ma haysa adeerka.
May, anu intaasaan u hayaa, intaasaan u hayaa.
Waa mahadsantay. Waaye, soo dhawaada. Yaa su'aal qaba?
War anaa su'aal qaba. Ninka horta aad baan kuu salaamay, Caaqil Maxamed, aad baan kuu salaamay. Dee caaqilkii guud ee Garxajis, baandiyihii guud ee xisbigii Wadani ee la garan waayey. Waxba islaa ninka talama wasiirka waxa loo dhiibayaa, ma xeeraalayaa laga dhigayaa, waayo wuxuu bartay dee, arrimaha xeeraarinta, waxaasoo dhan uu bartay, ma wasiir baa laga dhigayaa? Waa dadkii ninkan uu ka mid yahay iga dhigay Wadani. Ma garanaysaa, ee cerey keenay weli ninkan bayna hagayaa. Dee maantana goolo midhan bay ka joognaa. Laakiin Liibaan, su-aasha weydiinaya waxa weeye, Liibaana weli mucaaradaada aad bay u yarta, saaxiib.
Waxan maxaad igu soo
Odayga weli waad ka dhimisaa. Dee wixii uu ballan qaaday, gaar ahaan deegaankaaga, weli hal wallaahi inaan cidii uskeed laga hayn. Waxaa dhowta waxaan arkayay iskuuladii uu ballan qaaday, waddo iska daa, iskuul iska daa, shaqaale iska daa. Waay Liibaanow, odaygan wax uu kula hadhay ma jire, aad weli u habranaysaa ood u mucaaradi weyday, qolkaa igu soo furan weyday, dee aad mucaaradaba ugu samayn weyday. Su-aasha aan ku weydiinaya, Liibaana, waa taa.
Su-aashu maxay ahayd? Raalliga noqdo, telefoon kale ay soo dhacay.
Haa, su-aashu waxay ahayd ninkii abaanduulihii guud ee ninkan meesha keenay, ee dadka u mideeyey, ee Somaliland dhan u keenay, ee weliba beeshaada u keenay, ee degaankaaga u keenay, aad ka soo reebtay ninkii afartaas intuu aad ka soo goysay baan ka mid ahaa ee dadka ku khasbay. Odaygii maanta adiga waxba muu kula hadhin, deegaankaaga wuxuu ka qabtay ma jiro. Weli waad yara habreeraysaa, aad moodaa weli mucaaradaba kumaad sameyn, weli qolkii maad soo furin odaygii, weli waad yara baxnaanaysaa, adiga wuxuu kula hadhay ma jiro. Iminka dee qolkaagi maad soo furayn odaygii mucaaradabta, maxaad u yara gabanaysaa? Caadi maad uga balaadhisid?
Horta qodobka koowaad ee yaalla waxa weeye, Muuse Biixi targetkaygu wuxuu ahaa inaan kursiga ka rito si qabiiliya. 7 sanana uu dhamaysto in ku filan inaaf bay ahayd. Garxajisnimo aan uga ridanayay qabyaalad oo taa maba qariyo, dee qarsoodi ma ahayn. Ha dhacdo, si aan taa u helo waa inaan ummadii ka reebo oo Muuse iyo reer Sheekh Isxaaqna istuso, Muuse iyo Gadabuursina istuso. Targetka igu weyni taasay ahayd, Garxajisna aan mideeyo. Marka iyaga Muuse istusima, iyaga kursi doontaan leh. Intiina waxay noqotay mission accomplished, falilahi alxamdu. Cirana targetkaygu waxay ahayd inaan beelaha ka reebo. Maalintii ugu horreysay aan Hargeysa joogay, shir saxaafadeed baan qabtay markaan islaynay intaanay xidhin. Waxaan idhi xisbiga Kulmiye habar walba iskale, hadday doonaan Gadabuursi ha ka soo sharaxaan, Arabna ku-xigeen ha ka dhigaan, iyaguna guddoomiyaha la hadhan, maadaama iminka ka degay oonay soo noqonaynin. Yacni waxay saaruukh aan siyaasadda qofka kaga reebayo si siyaasad galbeeda aan u dhiso, sifirku iga qaraacayna aanu keeno. Waa erey siyaasiya oo kursiga markaa aanu shanta dambe helin. Shantan kuma haysto. Eeg, shantan dee annagaaba keennay, maxaan ku haysan? Ilaahayna waa noo qoray meeshaynu keeno, faa'iidana way noo haydo. Dee weligii maydaan fuulin, dadka igula kaftami laha, laakiin shanta dambe inaanu fuulin baan kala dagaalamayay. Marka waa inaan dee siyaasadii jihayno oon direction u dino. Tii waa la qaato, waa idinka arkaya in dee waxa weeye xisbiga Kulmiye Cirana wuu nagu fahmay, jambalkan tuuray buu fahmay markiiba. Markaa xisbigii Kulmiye dagaal ka dhex riday, inankahin buuna u keenay oo dee nin ragii waaye baa layidhi godadka waa la isugu jiraa, waa la iska saaraya. Marka jambalkii weynaan horta tuuray kaa weeye. Marka yacni waxa daaha dabadiisa aan ka qabanay iyo waxa aanu public ka qabanay intuba way weyd. Ciro waxaan ummadda kusoo dhex tuuray Jaamac. Garxajis bay weydiinaya, cid kale iska daayay. Jaamac, Jaamac maad, Jaamac muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Eeg iminka Darawal, Kulmiye, Kaah, Kaahin, dadki Jaamac, Jaamac, Jaamac. Ninna haddii cayladiisu soo dhex gasho oo laguna sawiro, isaguna dee yani uu sii daad raaciyo, uu dee ii markhaati furayo, amuuri dibadda u magacaabay oo ninkina meel walba diyaaradda saarna oo cayladiisa. Markaasna dee taasina Isaaqna ma ogolaado nin caa'iladiisu ay kursiga la maamulayso. Marka waa in political wixii aad fahanto. Oo dee Axmed Muuse Bixi, Axmed Muuse Bixi waa taa maqlayse oo siyaasiyan dee waa yani waa qodob kaloo isagana jugoo ku maqan. Taariikh xumadii Muuse la raaciyey inaan iyadana inaan Muuse wuxuu ka tegay Macawisley, ka kalena uu Macawisley Habar Jeclaa iyo qaar Dhulbahantaa oo laba qabiil oo Somaliland ahayna sidii Ceelafweyn baa la xalin lahaa, laakiin maamul goboleed waxaa lagu dul dhisay Ciro. Tiina ina xaashaa la buudo waa kii sare u qaaday oo yidhi dowladdan maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Halkaasna soo qodob maaha. Banaankii ninkii qarxiyeyna waa Liibaan Qool Caday, culayskii ka fuulay kan Wajaale. Dee dad Habar Waltay waa dogta, odayaasha waaweyn baad weydiin sidaan Wajaale u dhex fadhiyey dalka waan la dhex fadhiistaa ninka markaan doonayo godka inaan ka soo saaro. Saddex, kala qaybsanaantu Habarawel la doonaya siyaasiyan oo hadhow cod ka dhex keeman lahaa, maadaama codka la isku haystaa ay tayana way dhimata. Boorama iyadana inaan hor cararo qaybtii koowaad waajib bay ahayd. Inuu 25 qof dilaana waa political suicide oo isagina halkaa uu ka dhinto. Marka Cabdiraxmaan, caawa energy fara badan oo aad iigu dirtood tiraahdo wax ka reeb ma jirto. Adigu haddaad Habar Waltay ma rabtid, Habar Jeclo ma rabto, Garxajis Dushuush baa dhex galay oo isaga iyo Garxajis Dushuush weyn baa kala dhex galay. Gadabursi oo 200,000 oo cod siiyey way direen. Cidda dooranaysa forna majoorahaysa waayo? Nobody. Marka haddaan idaacad furana waxa weeye meyd garaacid, haddaan halkan kasii qaylin waa meyd garaacid. Cayduna waxba ma sheegi mayso, dee waxna ma soo kordhinayso.
Anigu nin Garxajisa oo ciidagalaa baan ahay. Marka dee odaygan wax uu kula hadhin ma jirto. Ninkii ugu weynaa, baanduulihii ugu weynaa, ma garanaysaaye, dee laga filayay in halka ninkaa inuu ixtiraamo baad ahayd. Dee waad garanaysaa si lagu galay. Adiguna waxba hawla hadhine, waxba ha reeban, nin qoynibe iskama dhowro. Marka arintaasun bay iga ahayd, suldaan.
Waxaan Markay Cabdiraxmaan qaranku israacayo 4ta sanona aanay u dhammaanayn, eeg, 4ta sano inay qaylo iyo fadaqawse iyo falalaaso ugu dhammaadaan baan doonaya, laakiin in qarankii raaco.
hawshaada wado.
Isagina 4 sano ka yaraato, adiguna ma kaftami kartid. Waxaa la odhanaya ninka 4 sano ma xukumi kartaa. Haddaad adigu sharaxdo waa kugu masiibo, nin dambe Garxajis inuu sharxo waa ku masiibo. Eeg, ciyaalkan inay iska faanfaanayaan dowladdii shantii sano waanu dhamaysano, beri baanu xukumi jirnay oo yacni sifir sifirkaa haddii aan looga qaraacin iyana waa waajib. Laakiin Cabdiraxmaan yacni siyaasaddan ka baxayaa baan ku yiri, haddii Cabdiraxmaan uu afartaas sano ku dhamaysan waayo buuq, laakiin inuu dhamaystaa waa waajib. Anaa ku dagaalamaya in qarankuna aanu burburin, taana waan ku dagaalamaya, talaa ka bixinaya, laakiin sifir sifir waan uga qaraacaya. Meel kasta oo kow taaganna sagaal baan uga dhigaya. Anigu kowda ma abuuro, kowda dadka abuura, waxaan abuura waa yaryihin, laakiin meeshii kow tiraahdo sagaal baanu bedelaa. Marka tobankan buuxiya. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba su-aal.
Sida ukaadii inaad iraahdo kingo, ukaadii sida su-aasha dhayay sida.
Aniga soo maa?
Aniga mise gabadha?
Anuu Liibaan su-aal baan weydiinaya.
Ma gabadhaas siiye, gabadhaas siiye.
Liibaan, su-aashan qabaa. Haa, Liibaan walaal, su-aashan qabaa waxay tahay, maadaamood hayd xukuumaddii Muuse Biixi mucaaridadii ugu weyneyd ee qabaayileysnayd weliba aad hayd, eed ku dejisay Muuse kuna saartay xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro kursiga, haddana maanta waxaad mucaaridad weyn ku haysaayeen Cabdiraxmaan. Ma la odhan karaa Liibaan maadaamuu dantiisa ka dhex arki waaye Cabdiraxmaan uu xidhay, Liibaan wuxuu cararayaa un dantiisa ee danta qaranka kaba talinayo? Taa ma lagu macnayn karaa mucaaridadaada?
Dan qaranoo ka weyni ma jirto, sabaystaha inagu xulin. Halkaa Jibriil Yoonisu magacow ummadda sidan ka daa, danka qol caday inaga daa, kawajaale inaga daa, wixiina taydii bay wada noqoto saxa. Marka dan qaran oo taa ka weyni maba garanayo in ummadda la kala ilaaliyo oo la isku wado. Haddii aad leedahay Liibaan adduun iyo lacag buu doonayay, dee caaraa qaatay, waan la qaadan lahaa maalintii buuraha la
Loo dhigi karaa adoon mucaarido ku samaynin xukuum, maadaamood xisbigan aad u soo dhistay, madaxweynahan kursiga keentay, miyayna ka qurux badnayn adigoo si kale oo nacam la shaqayn kale, adiga si kastoon xilba laguu siin lagu xidhay, adiga bahdil weyni kaaga yimid, halkaad filaysayna aad geysay kursigana madaxweynaha aad geysayna aan waajibkaaga lagu marinin, si kale adoo u dhigi kara, miyayna ka qurux badnayn adoo mucaaridada sameeya? Miyayna ka fiicnayn adigoo la talin iyo sistamyo kale u mara wixii dhibaato qaranka ku ah?
Maya.
Annaga
Waxaan ka mucaaradaya Cabdiraxmaan
mucaaridadaadu waxay noola eeg tahay, mucaaridadaadu waxay noola eeg tahay inaad dantaadii un ka dhex waayeyso kolba xukuumaddii timaada.
Aad aadaan ku salaamo. Muuse Bixi dantiisaba lagama waayo. Ibraahim Cawdi taariikhda ee sanan buu siiyey, lacagna waa la siiyey, guri Jigjigeerana waa loo dhisay, sideed boloogna waa lagu wareejiyey. Markaa dee waxa uu Ibraahim Caydiid oo Gaashaanbuura oo Garxajisii soo helay, ma Liibaan oo reer Gabdoon oo masalaa ka tegay baa Muuse ka waaye? Maya. Caaraa qaatay, niman Siciid Garxajisaa qaatay, Ciro dadkii ugu dhawaabaa qaatay lacagta, anaa diiday. Markaa dee lacagi diidis weeye, cunis wey bay dadku tirahdaa, laakiin hadday lacagitay ka ganacso damiirkaaga, dee waa diidis. Marka halkanna lacagaan ka waayay maba jirtoon ka deydeyey, waayo dee isagaaba lacagtiisa, laakiin isaga Cabdiraxmaan baaba taa og oo inaanan dee qaybta lacagtu shaqaynin. Laakiin dee qaranka in Cabdiraxmaan aan mucaaradana waa saxo, sifir buu iga qaraaca, sifir baan uga qaraacaya, danta qarankana waan ka shaqeeya. Su-aal kale ayaa qaba?
Aniga
Anaa qaba. Ayaa soo horreeyay aniga inaad.
Anisaa kaa soo horsay, Anisaa ku soco walaal. Kinga umu galad waa ugu dambeysay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Khadka iga xun walaale.
Wa calaykum asalaam, ku soco inaad ma ku maqlaynaa, sii daa inaad.
Walaal, anigu horta waxaan ahay inaan reer Sheekh Isxaaqa. Liibaanna waxaan leeyahay, maxay ahayd, in badan ayuu dowladdii hore soo mucaaraday. Mucaaradkan labaad imika samaynayaana waxay caddaynaysaa inuu nin geesi yahay. Oo tanna mucaaradii kale, taa kalena mucaaradayay markii horeba. Nin kale oo intii uu Liibaan soo mucaaraday dowladdii hore ee Kulmiye muu mucaarad imka muu noqon kareena wuu baqan lahaa.
Maxaa tiri hadalkaaga? Ma fahmin hadalkaaga, maxaa tiri?
Cadaalad samee baan leeyahay, horta kii hore mucaaradda gaadhsiisay kana gaadhsiin.
Adigu haba reer Sheekh Isxaaq baa tahay, ma iyo reer Sheekh Isxaaq ka tahay adigu?
Daa daa daa, eeg, naga daa.
Labada walba.
Qolkaadaa maamulee, markaad maxkamadii fadhido lama sanqado sida eeg.
Siyaasi ninkan u arkaa oo karti leh, marka waxaan leeyahay mucaaradda halka tii hore gaadhsiisuntana gaadhsii.
Dee inaad artan eeg, waxaanan tan u gaadhsiinaynin. Tii hore kursi baan ridanayay, kursigii waan helay. Tan dambana kursigaan ka ridanaya, kursigiina waan ka helo. Cabdiraxmaan kursiguu helayaa ma jirto shanta soo socota. Labada ahmiyadoodna intaasay ahayd. Ma waxaad leedahay markaa qaranka dumi? Eeg, qaranka haddii dumiye
Maya, qaranka ha duminin.
Hee.
Qaranka ha duminin, laakiin waa inaad goldaloolooyinkiisa sheegto oo maxay ahaydee dhibaatooyinka ka jira waddanka aad sheegto.
Dee maxaa Adigu qabiil baa tahay, ma dooranaysa Cabdiraxmaan? Maya, sow maaha?
Ma imika mar dambe ma dooranayo, laakiin markii hore in la doorto waan rabay.
Marka cir qabiil dooranaya saaka Somaliland Cabdiraxmaan mar labaad ma jirto. Maxaan kala dagaalamaa? Ila Muusena kursi baan ku haystay, kana kursiye labadiiba.
Laakiin si una inoogu sii adkaysanin waynu u daynaynaa, maxaa yeelay shantiisa sane si una inoogu sii adkaysanin waa inuu mucaaradad adag kaala kulmaa.
Dee tuka adagba miyaad garanaysaa ninkii? Sababta dalkiiba xaaladiisa aad ogtay. Maxaa u hadhay? Qabiil rabaana ma jiro. Maxaad iga doonaysaa?
Weli adu inaad la taayiraysa ay muuqata oona sidii tii Kulmiye aanad u mucaaradaynin.
Beri baanu intaan ka tagnay qolada ciidagalaha ayaanu yar yaacnoon is yar qabsanay. Deetana waxaan u tagnay Arab, oday Arabaa intuu oday reer Guuleeda waran sidaa u geliye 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 geliyey buu kii reer Gabdoonile waardee ka daa, isku ciidanna waanu ahay. Odayga Arab baa gabiye, wuxuu yidhi: "Cambuulow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiigga ku dhaqaaqay? Maxaad u leedahay ka daa?" Iminka adigu waxaad leedahay igu soo garxajisawday Liibaano, intaasunbaad u socotaa oo aad leedahay bahasha sidii Muuse uma wadid. In adeer, dowladda Garxajis ma laha, adigaa le. Haddii iminka aan kulayliyo Gadabuursi, waxay imanayaan Wajaale oo ay sheegtaan, waxay imanayaan
Anigu Garxajis ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa anu madaxweyneyaasha.
May, horta in yara dhegaysatee. Eeg, haddii aan kulayliyo, dastuurka Awdal State waxaa ku qoran meesha la yidhaahdo Gabiley iyo Wajaale. Labadiina madaxa isla gelaysaa. Annaga iyo Warsangelina Cergaa baan isku haysanaa. De waa Isaaq dabaqsan, dowladnimaduna way burburta. Marka adigana kuu dan maaha inaynu maanta haddaan kulayliyon halkaa dhaafiyo, anna ii dan maaha, ummadana u dan maaha, Somalilandna u dan maaha, Garxajisoo iyaguna odhanaya dowladdii timaadoo lugtaana laga qabtaa u dan maaha, oo halkii un laga bilaabayo. Marka ninka inaynu madaxa ka qaraacno oo dhexdana aynaan jabin, adna waa kuu dan. Marka Subeer Awel baan badbaadiyey, oo Habar Jeclaan badbaadiyey, oo guddigiin baan idin badbaadiyey, oo Garxajis baan badbaadiyey, qarankaan badbaadiyey. Halkaa iminka dhaafin mayno. Hadduu madaxa la soo kacana anaa qalbada ka jabinaya. Waxaan u noolayba Cabdiraxmaan inaan zero uga qaraacaan ku yidhi. Zero wax ka hooseeya miyaad garanaysaa? Cabdiraxmaan zero buu iga qaraaco, zero baan uga qaraacayaa. Waa intaa.
Waad mahadsantahay, adeer.
Su-aal kale yaa qabaa?
Warliibaan in salaamaya u yar kaada, inaad u yar kaade.
War anaa War danaga kaa soo horeeyay suukaadi maahe gadla maanta dhan fadhiya meesha.
Ma anaa usoo hore walo. One second, one second ma
Laakiin baa kaa soo horreeyay u kaadinaya.
Waa sugira cagaad.
Ha sii daa, weydii su-aashana.
War horta laba su'aalood baa Liibaana ku weydiin lahaa adeere. Adiga asxaabta horta waad salaamay. Horta Liibaana, markaad Dubay joogto waxaad tiri Cirro iyo Somaliland baanaa ka sarreeya baad tiri. Waa su-aasha koowaad. Waxaad uga sarreysana dadka halkaa maanta uga sheeg.
Waa beenaale Dubayna.
Waa tiri, waad YouTube-ka ku jirtaa inaad Labaadan ku weydiinayna waxa weeye, Liibaano, mar haddii
Dee ma odhan baan.
Goormuu marka goormuu yimid? Sheeg.
Markii la is haystay ee Dubay laisku haystay lalahaa waa
Imika noo shid baanu ku niri imika.
War Liibaan, markii xitaa diyaaradda laga rogayso dhegeysanay ma odhanay.
Dee noo shid, dee ele noo shid baa la yidhaha. Orod YouTube-ka gala, noo shid aan dhegaysti. Anaaba dee malaa waalanay, nin waalan baabanay. Orod noo shid. Hey, wax qof weyni ku hadla maaha. Anaa Somaliland ka sarreeya, ma caqli baa? Ciyaal baanu mise qof waalan baanu?
Ma maqal, wallahi inaan maqal, waa beentiisa taas.
Dee Cali Abubakar
Qof hayo shidayaana ma jirto.
Cali Abubakar oo ciyaarta iga daayeen, wax caqliga kala keena, doodana haynaga kharibina. Su-aal kale yaa qaba?
Sii daa, su-aal kale yaa qaba?
Su-aasha labaad baan weydiinaa suu caaqil eeg ta labaad.
Maxaa adigu been baad sheegaysaa, beentiisa inaga daa, beenta inaga daa.
Maya, ta labaad aan ku weydiinaya Liibaan waxa weeye, mar haddaad xogogaal tahood siyaasadda in badan kusoo dhex jirto, 12-kaa sanana aad ahayd mucaarid, Somaliland waxaa ka dhacana inagu dhamaysan jirno gole guurti lahayn oo haddii laysku dhacay dhamayn jirtay. Maanta dantii Somaliland marka gudaheeda laysku dhacayna Wiilwaal loo yeedhayo, maxaa sababay? Ma Garxajis baan Isaaq ahayn? Bal noo sheeg maanta.
Maya, tala xumo, tala xumo. Garaad Wiilwaal maalintii Gadabursigu ay shiidayeen ay Isaaqa naga baxa lahaayeen, Boorama intuu dhex galay muu kala qaban. Caawana wuxuu doonayaa in Ciise Gadabursi uu heshiisiiyo, dabeetana Gadabursi ay Awdal State dhistaan ay xagga kusoo mashquulaan, dowladduna iska fahmi mayso. Su-aal kale ayaa qaba? Geopolitics baa la yidhaha. Garaad Wiilwaal la saaxiib baan waan salaamaya.
Sii daa, su-aal kale yaa qaba?
Waa su-aasha anaa qabo in caaqil.
Sida baashu.
Waxaasoo dhane waxa weeyaan imanka dee qoladii galbeedka way kacsan yihiin, ciisiina way isa soo hubeynayaan. Cabdiraxmaan isku shaandhaynta yare xagga maayarada u sameeyey wax naf siyaasadeed oo ay u keenaysaa miyay ka muuqataa?
Kii siyaasadeed ee ugu weynaa hadday laba beelood islaayaan amaha markii koowaad reer Sheekh Isxaaq baa islaayay, 2000 oo wiil iska dilay, Ceelaf Weyn baa la isku laayey, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil oo Isaaqa islaayey. Haddaa idinkuna islaysaan waa laydinkala qabanuun. Sheekh Dirirna waa loo yeeri sidii Ceel Afweyn. Laakiin arrintani waxay dejinaysaa caqabadaha dalka yaalla. Marka in laba beelood islaayaan baa ka qiimo badan in qaranka iyo ummadiisu islaayaan. Marka labada beeloodna labada beelood Somaliland dhiigoodana la kala qabto waa sax. Su-aal kale ayaa qabaa?
Waay, sida.
Caaqil, miyay soo gaadhay talow su-aal?
Ha, sida.
Caaqilkaa baan u salaamaya intiina saaran iyo caaqilkaa qolkale iyo caaqilkaa guud ee Liibaanba waa idin salaamayaa. Hal su-aal baan weydiin lahaa kole caaqilka. Su-aalo horena qolo kale waa kasoo weydiiyey. In yaroo hore haddaa insha Allah aan hadalkayga ka horeysiiyo su-aalaha ay waxaan arkayay niman ama dad badan oo caaqilka su-aal weydiinayo leh dee caaqil sidii beriga hore aad Muuse ugu kululay sidii kana ugu kulule. Waxaan leeyahay horta dee Liibaan oo kale idinku soo samaysta oo ila Liibaan yani meesha waa nin Garxajisa. Marka dee aragtidiina isagoo ku shaqeynaya aragtidiisa ku shaqeynaya. Marka su-aasha ku weydiinaya.
Order, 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 order. Taa
Su-aashaydii baan usoo
Mayaan dhameeyo. Garxajis waanahay, laakiin saaka caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana. Haddaan se Garxajis ahay, maxaa jeelka igu daawanaysa u dabaaldegaysa wax?
Waa ninkan waa nin dee waa update, wuu nin soo jeeda wey. Liibaan lama dhex marin karaye.
Dama horta idegaysta, hay ay dhex martaan dadka aan idinka raaco. 13 sanaan ummadda idinka raaco oon idinka dhex baxoon godob galan oo aan cidlo idinla istaagay, halkay dhigteen? Masaa ka doonaysaa marka inaad duqaan igu yeedho tiraahdo dadka iga reebto? Ha igu dirin dadkayga, hana igu dirin ummadayda. Saaka caaqil baanay. Tii garxajisnimada, caaqilnimadii garxajisnimada jeel iyo duqaan baan ka yeeshay, laakiin ta Isaaq baan tijaabinaya. Abaalkan idinka waayeyna Habar Jecliya Habar Walbaa ka soo helayay. Inaad harseefaha dahabka iyo guryaha laysu dhisaya taariikhda ee sanama iga qadinina. Xaasidiin baa tihiin. Ma duqaan jeelkaa doonaysa inay igu soo celisaan? Waanahay idinka mid baanay. Garxajis la kala qaybiyana ma jecli, laakiin hay odhan waa caaqil Garxajisa oo qudhaataa ma yihi. Dadkana ha iga reebin. Jeelkii baad ila doonaysaa miyaa? Ma duqaan baad ila rabtaa? Nibaan caaqil Garxajiso hadduu Isaaq kudha halkeed dhigtay, maxaad ku jawaabi? La dhuumayntaa war ka soco.
Haa, mee caaqil, mee dee maxay ahayd toy wuxun baan ku leeyahay dee kulley yaan adiga laftaadu dee maan meel kaaga dhicin. Wuxun baan ku leeyahay weli weyn oo dee wuxuu dhalinyaro bugaatay wax lagu yeedhi
Siyaasigato dadkaygaad iga reebaysaad igu diraysaa Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Hore ka reebin, ka reebin dadkaa ninkaas.
Ha igu dirin.
Ay kale Liibaanow, caaqil Garxajisa uu ahaa, wax badan buu Garxajis gashaday, hanti, maal iyo godobba godobna waa u samaysan, hanti iyo maal la weyda geliyey, waqtina weyna geliyey, halkii doonana bayna saaray. Ciida gale iyo Habar Yoonisoo laba kala ah oo reerna reer aqoon oo waxa laysku yahay aan aqoon, inay wada dhasheen garanayn, Liibaan baa mideeyey oo dhalinyarta Garxajis baa nahayda leh ee ku faanisa. Liibaan baa u sheegay mudiga qaldaada horta, mudiga qaldaada maxaa qalda intaa? Liibaan baa u sheegay. Wallaahi Habar Yoonis iyo Ciidagala la kala qaarna saniyo Hargeysa joogeen, qaarna adaa calaamadahay joogeen. Cid isku taqaaniyo cid isku ima jirta tooni ma jir, cid istaqaani ma jirto. Liibaan baa astaanta Garxajis ninka sameeyey waa Liibaan. Xukuumaddaana isagaa soo saaray. Abaalkiisii maynaan siino. Inta la xidhay ayaa adeer qof u taga la waayay. Hadduu kuwii u tegay ee soo booqday ee jeelka ugu tegey, hadduu kuwii yidhi maanta caaqil baa u noqonayaayo kama tegayo, godobtiina waan iska biinaya idiin galay. Waar maalintiibaa isbarbar taagi lahayd, jeelkiisa hortaagi lahaydin, maalintiibaa usoo bannaan bixi lahaydeen aan lahayd saad u xidhay Ciro isagaa ku keenay meesha. Maalintii hiil u baahna. Maanta dadkiisii uu isku urursanaya. Adeere, adeer, wixii hore wuu ka tegey, wuu dallacay. Somalilandna waa caaqil guud weeyi adeer. Marka Garxajis Garxajis waxba ma tirin. Garxajis abaalkii Liibaan may siin, annagaa qirayna, may siin adeer. Mid yar dhalinyar baan siin, cid baan siin, xukuumaddii soo dhisaa ku waxay ahayd maalintaa dhaq. Markaa dhalinyartii Garxajis inay adeer jeelka hor timaadaa ahayd, Cire ay su-aal weydiiyaan Cire bay ahayd. Ma lama hayo. Halkan aanu joogni.
Halkana TikTok aanu joognay, qof juuq yidhaa waa la waayay. Annaga iyo inteedii ka hadasheen sidaa naloo eryanaya adeer oo maxaa uga hadasheen? Qaar maanta iska dhiga inay Liibaan taageersan yihiin baa ku caayi jiray wey lahaa la dilo ahaa weeye. War adeer, taa wayna taa adeer waynu abaalkii Liibaan maydaan ka soo bixine. Weliba reerkii Siciid la yidhaahdo kamaydaan soo bixin abaalkii Liibaan. Haddana adeer tii uu soo dhistay mar hadday kibirtay, anigaa le warseeto ugu duuduub reerkaaguna ha iskugu kaa duubnaado, jilib gees ha u saarin, iga galmuud amuud muud gal.
Yaa.
Biyo ku maydhanaya. Marka maalintii abaalkii u gudi lahaydeen adeer maydaan siin. Haddana tii uu dhistay dee hadduu yidhi waxaan gashaday baan kala noqonaya, dee xaq buu leeyahay adeer. Wuxuu gashaday wuu kala noqonaya adeer, xaq ama qasab weeye. Dowladda isagaa ku dhistay, isagaa Cabdiraxmaan soo saaray, tacab iyo wakti iyo wax kasta oo wax la geliye buu u hora. Haddana aniga hadda uu ka soo ceshanaya wixiisi. Soo abaal umay goyn waayin, soo kibir laguma gelin, soo laguma soo boqon, soo lagama qaban waayin. Dee adeer wixiisi qol kasta iyo kiisaba wuu kaga goosan, wixiisi wuu soo ceshanaya. Dee adeer hadduu ninku yidhaha waxaygi waa soo ceshanaya, dee adeer wuu soo ceshanaya adeer isagaa leh. Miyaa ka qabateen jeelka? Miyaa ugu tagteen? Miyaa ciro maad tiraa maxaad ku xidha? Miyaa tidhaahdeen? Waa maya, carjuq dhaha baa tidhahdeen. Annaga wada waxaan ugu hayseen. Waar wixiisi wuu soo ceshanaya ninkaniyo adeer lacagtiisa hanti wuu soo ceshanaya adeer.
Weliba eeg, sheelkaan dhegaysanayay kelmadaan Caaqilow, garbaad ka hadashay. Kelmadaan ugu necbaa markaan jeelka joogay waxaa la yidhi Liibaan yaan mobile loo dhiibin. Qoladii Habar Walbaa soo carartay, waxay yidhahdeen wariyaa reerkiinu waxay go'aan ku gaadheen xilalkiina waana laga eriyayaa inaan mobile lagu dhiibine kan qaado hana xilalkana ha naga eriyina. Dhegayso waxaa dalka ka socda oo dhan waan dhegaystay. Garxajisadu u dhammaa waxay dhaheen nabi adeerkii baa isxidhan, maxaa idinka galay? Dowladdiisii baa xidhatay.
Dee annaga wallaahi Liibaan annaga igu lahaaye wallaahi.
Waan dhegaysanay, eeg, waan dhegaysanay.
Billahi talaahi.
Haddaba maanta inan iyo adeerkiibaa iscaayaya, iseryanaya, dee isu kaaya daaya.
Haa, Garxajis ka ahaada.
Eeg, qodobka xaqa ahi waxa weeye maalinta haddii dhagahayga ay ku soo dhacdo gidigii inagu tirahdeen inan iyo adeerkiibaa isxidhay, maantana inan iyo adeerkii ayaa aakhire isu diraya. Waan caayayaa, waan dhaliilayaa, waan eryanayaa, waxaan doonaan samaynayaa. Miyaanan inankii adeerkii ahayn? Mise laba reer baanu kala noqonno waana kala guraysaa? Hee, ka daaya. Markaa baan idin leeyahay mar haddii
Halkan su'aal idinka dhex weydiiyaa.
Balowkaadii horta, balowkaadii horta. Soo balowkaadii aan garab ama hadda kafta ka mudgalna adeer.
Garka maydaan dhigin. Iyarsiga garka maydaan dhigin. Niyub Hargeysaa laga xafladeeyey, Burcaa laga xafladeynayay 18-kii May. Waa igu dul jaasteen. Saacadda ay igu dul jaasayseen ogsajiinta iyo naqaska iyo asmada ay hayso. Wallaahi nin Jibriil Abukar ay yimid, dawadii asmadu dabadda ka doonay, naqaskii baa laygu rakibay, waa layga saaray. Qol yaroo nin Ciise Muuse sheekhi joogaa lay geeyey. Ninkaas joog baa layidhi. Mar haddii reerkiinu waxa weeye hal yacni reerkii aan kursiga ka riday in la dagaalamay, anigii baa khajilay. Waxaa la ii yimi guddi Habara Wala, waxay keeneen saxaarado saytuun iyo khudrada. Jeelkii oo dhan baa ka dhergay. Istaji bay yidhahdeen, Isaaq waa isku mid oo waa walaalo. In maadeerayaalow maanta garmiya igu yimi yaan idinka maaha ee waa annaga. Intaad tiyaatarka timaadeen bay igu dul xafladaynayseen oo jeelkaan ku daawanaya boqdam qof Liibaan isweydiinaya uusan jirin. Kaan ceel u qoday iyo kaan waxa weeye dagaal la galay iyo kaan Ceelaf Weyn godob uga galay iyo kaan Harti Ceel Gaabo uga galay iyo kaan xisbigii Faysal u baabiiyey iyo kaan la dego kula dagaalamay iyo kaan ummadda kula dagaalamay iyo kaan toddobada reer Sheekh Isaxaaq kaga adkaaday, midna qiimo way ii goyn. Haddaba caawa markaan lahaa war dadkayga ha igu dirin, inaad berri toole haddii lay xidho oo ay dishaan oo jeelka i gashaan oo igu dul xafladaysaan, iyo dawadii asmaday siinaya iyo isoo booqanaya iyo ay qabanayaan. Adduunka kelmaddan ku faanaya Garxajis bay ahayde. Markay igu tidhaahdeen reer Gabdoon baa tahay, miyaydaan dib ii celinin oo aydan ii diidin taytalka? Miyaydaan idin kala gurin? Reer Gabdoon qudhaata kugu yimaado warqada saxeexaa. Maxaa loo waayey 10 odayaa Bakar looga warqada saxeexa oo idhaa inanka noo soo daaya? Cirraba waan ku dhaafi lahay. Maxaa loo waayey 20 nin oo Muuse Cabdallah oo yidhaahda annagaa qaadayna damaanad, damaanadda Garxajis baan anigu xambaarta? War qof xambaarta miyaa la waayey? Maxaa ii tidhaahdeen reer Gabdoon baa to star baa taayir lagu gubaya? Maxaa iigu tidhaahdeen Liibaanow reer Gabdoon baa to caaqilka reer Gabdoon baa damaanadaada dhakada qaadanaya? Maanaa idhi, maanaa gooyey? Anuu Garxajis baanaan gooyey. Faysal iyo Cirrana waa siday u kala cod badan yihiin baa la fadhiisanayaa baan gooyey.
Raggu ha kala fadhiistaan gooye. Ma waxaan gooyey Liibaan oo Jaamac oo islaayeen, Jaamacna muraad dibadda loo magacaabo, Liibaanna jeelka la dhigo? Ma goyn garta anugu. Dadkii gooyey miyaa qabateen? Soo maydaan odhan inan iyo adeerkii? Saakana kelmaddii adeer baan idiin isticmaalayaa. Inan iyo adeerkii ayaa aakhira isu diraya. Sidaa u daawanayseen in lay dilo hawada ee jeelkaan u fadhiyo ee u baadhigaraysan inan iyo adeerkii u ahaa. Ha ka damqanina Cabdiraxmaan haddaan xataa qawracoon midi mariyo.
Ha, waa runtiisa adeer. Iyarkaada inaad adeer, waa runtiisa adeer. Annagaa takidinayna taa. Waa inan iyo adeerkii carjoog dhaha, cara ka hadla ayaa lahayde. Ti nagu soo gaadha annaga iyo qolkaygaas iyo hablihii halkaa aan ee qaarba hablaha iminka halka jooga qolka nagu yimaada. Dee adeer, qaar baa 3 cisho waxaan ku xanuunsanayay oo waxaan ku dhiigkar ku soo booday, waxaanuna qaaday. Waxaasna waxay tacabku geliyey ayay dadkaasi la xanuunsadeen, waxaa loo halgamayey. Dee markaa ninka astaantaa markii aa cunteen, haddii iminkana wixii aa u geysateen, adeer kuwii jaalka kusoo booqday buu adeer iyo caaqlimadiisii iyo taageeradiisii Garxajisna u wataa oo cid Garxajis diiday. Qof iminka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku dhaaranayaa, qof Garxajisa ood odhanaysa Liibaan ti lagu sameeyey ma sax baa mise waa qalad? Qofka odhanaya waa sax, wallahi inaan jiro waa qalad oo annagaa og bay ka odhanaya. Ya, laakiin de odaygu mucaaradaya ayuu ka odhanaya. Odaygu mucaaradaya, odayga adeer. Odaygu soo hadda maxaa loo dhexdhexaadin weydeenaa iskugu keeni weydeen? Wixii hore waabay tagtee tagtee, timaadada maxaa uga hortegi weydeen adeer? Tagtadii iskaba daaye, timaadada maxaa uga hortegi weydeen? Maxaa usoo fadhiisan weydeen? Maxaa usoo qaban weydeen Ciro? Maxaa u keeni weydeen? Maxaa u wada hadashin weydeen? Yaa adeer, inta tii horena waa ka gaabiseen, tanna waa iska dhaga maraysaan. Tuu doonuu qoraya soo may labadii nin markii hore iswatay soo maydaan heshiisiin waayey? Markii hore soo jeelka kumaydaan eegin. Haddana adeer wuu la xifaaltamayaa, laba ninoo ishayo weeyi, nina nin akhris, kaasina wuu xidhay, kana wax allaala wuxuu samaynayo xaq buu leeyahay adeer, oo ninaan is haysaan dee col baa tin adeer. Marka waxaa la sheegaya dadka damqanaya ee dowladda u damqanaya ee rajada kale Ciro inuu dalka sii xukumo mar labaad soo noqdo, adeer danta Ciro waxay ku jirtaa Liibaan iyo Ciro la heshiisiiyo ayuu adeer danta ku jirtaa. Waxba dhagaha iyo indhaha lama nabo, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waar nin kasta waa deyn karaa xukuumadda, waar laakiin Liibaan adeer intii kaga baxday ambaa ku soo ceshanaya amba heshiisuu ku qaadanaya adeer. Annaga hadda idin Liibaan tii Cire iyo xusbigii iyo madaxweynaha iyo Garxajis geliyey amba uu heshiis buu ku qaadanaya, amba adeer wixiisii buu soo ceshanaya. Xaq buu leeyahay adeer. Hadduu ku yidhaha qofka waxaygii baan soo ceshanaya, dee adeer ha damqanina. Haddii kale iminka hadda heshiisiya adeer Ciro, hadda la heshiisiiyo, hadda adeer hala dhex galo dadka xanuunsanaya damqanayo, dadka damqanaya ee hadalka Liibaan iyo mucaaridnida Liibaan damqinayso ee xanuujinayso, adeer hadda heshiisiyo Liibaan. Nin adeer nin walba nin waxaan ku iri heshiiska weyn qof kaste dad dhiig ku kala daata la heshiisiiya oo isdilay ayaa mag laga qaato laga heshiiya. Nin kasta waxa haddiisa mooye, nin kasta wax kasta wuu maareeyay, laakiin haddiisa maanu maareyn. Waar adeer Liibaana hadduu wixii gar u yeesho waa ha la qaado, Cirana adeer ha la heshiisiyo, ha laga hortago. Haddii intaa la waayo, qofka Liibaan meel kasta kiisii buu soo furanaya, kayguu imanaya, mid kaluu tegaya, TikTokuu joogayaayo public iyo toos iyo si dadbanba wuu u dhaliilayaa jidhkii adkaysta. Haddii kale soo fadhiisay odaygana labadan heshiisiyey, labargoon heshiis bay ahaayeen. Haddii kale Garxajisow u adkaysta nabaradu idiin geysanayo Liibaan, u adkaysto adeer, aha odhanina ila idinkaa ka gaabiyey oo jeelkiina ka soo dayn waayey oo dhex geli waayey. Haddana waa daawateen oo aqalkii baanu jooga, odaygu waa talinaya. Waar waa aragna, waar waa aragna, ha laga hortago. Tagtada iska daayo, timaadada afka hala qabto adeer, timaadada afka hala qabto. Liibaan halala heshiiyo. Liibaan qofkama weyna, dee wixii xaq uu leeyahay adeer waa nin qofka laysma afgaran waayo adeer, lama heshiin waayo. Qof yidhi cid lama heshiiyo, lama hadlo, lama arag. Waar adeer timaadada tagtadii tagtee, timaadada afka hala qabto. 4 sana inoo hadhay, Liibaanna saameyn waa leeyahay oo nin odhanaya saameyn manaha Liibaan.
Liibaan saamayn male nin odhanaya wallahi inaanu jiriye bilaaya tale. Waar saamayn buu leeyahy, waar waad aragtaan, waar dacal ku jiidayo ilaahaygu yayaan dhumada ka xumaan doontaa. Waar hala iminkii ugu dhowdee adeer, dadka xukuumadda la qosle ee jecelo, qofka cidla iska jooga iska taageere ee dhexaasidnimo ku wata ma sheegin. Waar kuwa u dhadhowa maqlayo adeer, odatinimo ha la bilaabo, laba nimanka Liibaan la heshiiyo adeer. Ya Liibaan ha la heshiiyo, xadhigna ha loo raaco, amba xadhig xidid ha loo raaco, amba xadhig xigaal ha loo raaco, mid ha loo raaco, ya midna ha loo raaco. Liibaano ha lala heshiiyo adeer, ha lasoo hor fadhiisay.
Waxba ma kalino dadka xajisaanu nahay, laakiin wax weyn oo la heshiisiyana meesha maba yaallo. Nin baa sifir sifir iga qaraacana, sifir sifir baan uga qaraacay. Kii hor bilaabay unbay waajib ku ahayd inaan raalli noqo, wadaasaa ka mari lahaa. Laakiin markay iskiijiyeen yidhahdeen waa nin waalan, ayaan idhi suga inaan miir qabaan idin tusaye. Laakiin wax weyn horta meesha yaallaa maba jirto. Haddii Cali Abubakar odhan lahaayeen Liibaan oo in adeer nagu qaado raalli noqo, gar bay noqon lahayd. Isagu hadduu isoo fari lahay raalli noqo, way igu dhacday. Kulli aadama khata xata lambiya, astakfirullahna kitaabka Ilaahay bay ku taallaa. Laakiin yacni insultiin jirin nabaradii dhaawaca waxay ku dareen waaba nin waalan. Marka dee wax weyn oo meesha yaallaa maba jirto. Fil dhamaadana tikid looma goosto, wax laga heshiiyaana weyna maba yaallaan meesha. Macaarid iyo maxaafidun baanu kalana.
War la soo
Waayahay, caaqilda su-aasheedu ku socdaa, su-aashu waa bay nala dheeraatay falanqadii.
Dee ku soco, laakiin de waxaad su-aashaad keentay baa meesha intaa sii daa in adeer.
Way dheeraatay ha, waynu ognahay horta dee caaqilku in badan waa soo shaqeeyey. Cid waliba ogto dee warar markaa tirtaayo sabab uu ahaa dowladda maanta joogta. Dee mucaaradnimada meesha taalo, dee rag weligoodba waa isqaban jireen oo waa la isafdhaafaya intaas. Marka dee raaligelintaana lafteedu maanaan arag, waanu ka xunnahay. Insha Allahu dee maalin walbay kulle insha Allah waa iska iman doontaa, waxba sidaaba garanaysaa. Laakiin su-aasheedii baan soo noqonayaa. Caaqil, markii dee aad kule waddanka timo weyn ogeyno, si weyn baa lagu soo dhaweeyey, sababna dowladda waad haysaan horuu sheegay. Dee caaqil, ma la odhan karaa markaad waddanka timi ee kule madaxdii aad kulanteen, ila waa la iswareysanayaa intaase, waxa dhici karta in la yidhi niyow dee caaqilku waa soo shaqeeyey, laakiin siraha dowladda iyo yacni meelo kale laguma aamini karo? Waxa laga yaaba inuu garanaysaa in shakigaasi yimi oo yidhaahdo malaha inaynu dee dowladda uu ka mid noqdo ama waxa wanaagsan inuu mucaarad noqdo, oo halkaa shaki dowladdii uu yimi oo dee caaqil ugu yar aamini kari waayey, oo ma garanaysaa meel uu socdo caaqilku lama garanayo in la yidhi, markaas ma dhici karto lagu aamini waayey.
Horta taasi waa aan mid kuu sheego, Cabdiraxmaan, qofka qudhaata ee uu kala hadlayay arrimaha personaliga baan Londonna 70 qof shiraab ku odhanaya xisbiga afraad ee qaranka.
Ilaa culus baa
Ninka Faarax Maxamed inayaan siin laydhaa intaad u tagto waxaa tidhaa Liibaan iyo Ciralkay ku wada hadlayeen, qolkiisa hurdadaan ku wada hadlayeen. Siraha uu sheegana qofka xajisoo loo sheegay maba jirto. Liibaan iyo Ciral cid kale dhex geli jirtay maba jirto. Markaa ninka personal iigu sheekeynaya, qalbada iiga sheekeynayana, qolka wada xidhan jirnay ilaa buur ilaa bannaan, waxbuu aamini waayay dee garan maayay. Sirtii hore iyo ta dambe labaduba waa isku mid, siro qaran. Aniguna dee dad wax sii daaya ma yihi oo hadla oo bannaanka yaalla, laakiin ninka haddaad ismaagtaan sifir sifir baad uga qaraacaysaa oo Gaboosa canjaladiisii la soo daayey oo shirweynaha la soo daayey. Faysal Cali Waraabe hadlayaa laga duubay guriga Cirro, Boqor Buurmadow wasaa layidhi sii daa, ciidagalaha ka xanaaqay, isagayoo laisber walba xanaaqaya, isagana waa lagu qowracay. Siyaasiyiintu isama naxariisato. Raggu hadduu sifir isaga qaraacana sifir baa la isaga qaraacaa. Hadallada jilicsan iyo su-aalaha jilicsan iyo doqonimadana ha la iska daayo. Libaana waa nin fudud baata, su-aala lagugu aamini maayo iyo caydii aflagaadada Cali Abubakar unbaad wadaay, ciyaarta iga daa. Qaba qarankii lagu celiyey.
Waa idin salaamay dhammaantiin baa asxaabta.
Soo dhow, soo dhow inaad.
Liibaanna waa salaamayaa. Kuley anigu nin dee in badan media ku jira baan ahay, laga yaabo inuu caaqilku laftigayga codkayga garan karo, meelo badan soo wada maray.
Abubakar, soo dhow waa qoreen.
Haa, waa balmuud yara gala dee. Marka anigu waxaan leeyahay, war miyaanay ka roonayn inta qarjeex iyo waxa weeye tanaasulku wuxuu ku jiraa raganimadu iyo waxa weeye doorka ciyaaristiisu waxay ku jirtaa ninka hambalkiisa iyo adkeysigiisa. Miyaan la isdhihi karin adiga laftigaaga waa lagu fashiliyo, waxaad doonaysay iyo abuus aad waday iyo waxaad doonaysay inaad magac ku heshabaa inta laguu diiday baad wixii aad waday oo dhan been ka sheegto, maanta aad qol walba la saaran tahay, qalbiga ay jabayey, hadalkayga gura.
Dhegeysta huuroy, Liibaan haddii fashil uu yahay, Ciro kursiga muu saaree, Garxajis oo dhanna iguma daba fayle. Saaraalgan maxay tiri? Halgankii aan soo galay ninkay dhibaysa yeelkii taariikhda anaa le waan qortay. Ciidagalyaha Habar Yoonis Isxaaq intaan meel isugu keeno, inaan meel wada fadhiisiiyo, raggiina aan kala reebo, kursigaana aan idiin keeno. Talaxuma dhammaal ka dhacday haddaad la
Ninka waa Habar Jeclo, Habar Jeclo weyn.
Ma jambal buu tuuraya haddaa weyn. Cali Abukarkii baan moogay.
Ma Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Waxaan su-aal qabaa, Liibanow. Waxaan qabaa markii aad airportka ku soo diidayso laga celiyay airportka, maadaama lafta ku dhufatay baa la celiyey timaatikii waa Somaliland xadhigeedii, ma la odhan karaa Muuse Biixi baa dhex maray Cabdiraxmaan oo xadhigaagaa Muuse Biixi baa ka dambeeyey?
Anu Muuse dalka uma dooran, Cabdiraxmaan baan u doortay. Muusena waan ka rida, Cirana waan saaray. Marka kaan ka ridaa ku xidhay dee af Soomaali maaha.
Haya, hadalaydi kaa tegay oo aflagaadaha iyo Muuse shaqsiyan u ataagay ilaa faamilkiisaa jiray, taama la odhan karaa? Dad badan baa lagu
Hadal ka weyn oo Ismaaciil yaroo reer Samatar ayidhi ina Cabdidameer maan odhan, laangaab reer Samataraan idhi iyo Handaraab. Marka isaga iyo beeshiisa toona waxba odhan. Reer Samatarena laangaab inay saaquwogi caawan xirra laangaab ku hadday caytay. Su'aal kale yaa qaba?
War caaqi, maxaad ii dhijisay? Sababta laba caaqilka waa su'aalaha adag waa laga ilaalinayaa miyaa?
Maya, horta su'aalaha adag iyo waxaan iska dambaysay su'aalaha aniga Ciro na khuseeya dhaliisheeda asiisaa.
Si caadi u hadal dacdo.
Su'aal baan weydiiyey odayga, waxay dejinta
Godo qolkan gobolna.
Ayda iska daaya ilaalinaya.
Godo qolkan gobolna. Qolkan gobolna caadi.
Hadda kudaafad bay noqonaysaa haddaa is caydaan inaga daaya.
Haa.
Annana hana qaawinin oon iskaga tagno. Iska daaya.
Abakar waa nin Habar Jeclaa Liibaanow, malaa dee su-aashiibu doonaya kusoo noqdaan malaynaya muusi.
Waxaana ugu soo noqonay su-aasha aniga Ciro wixina dhex maray Habar Jeclo uma taallo, Boqor Buur Madow iyo Siraayo wixii dhex marayna uma taallo Garxajis. Marka taasi waxay ahayd aniga iyo shaksi laba nin oo ilmadeera oo aakhira isu diraya. Reeraha kalena waaba ku ceebina dhex maraan Garxajis mooyaane.
Markaa su-aalaha kale caadiga waa inoo furan. Anaa ku siinaya Abubakar, kugu ixtiraamaya.
Caaqilka horta dhibi ma taalo, cayna ma taalo, aflagaadana ma taalo. Nin walibana halkiisu ku sharfan yahay.
Boqor Buur Madow
Meesha miidiyana waa la wada joogaa, su-aalahana waa la isweydiin karaa. Wixii da uu ogol yahay haddii la dhahayo wixii waa inaad Liibaan balmuudi raggal inaad ila waaba la
Waanan gelayno, caadi u dhegeyso adigu gal.
Yaro dhegeyso horta, eeg.
Boqor Buur Madow.
Way sii dee waa dhegeysta.
Caqalkii qarankaane Boqor Buur Madow waxa xidhay Axmed Siilaanyo. Raggu way isxidhaan wayna ismaagaan. Waa kii Imaaraadka intuu soo fadhiistay ilaa hadda lama maamuli karo, waana da'wuna isku dhex daatay. Caadi weeye. Ismaaciil Yare oo reer Samatara lahaa Muuse Biixi ina Cabdi Dameer. Marka inaad aniga iyo Ciro nagu dhex mashquushaa wax weyn oo meesha yaallaa maba jirto. Waa ashkhaas, Garxajisna kama dhexayso. Waxaa la ciidagaleynaya meesha ma taallo. Munaafaqadana inaga daaya, aynu mucaaradadeeni baynu shuraako kunne ku wada ahaano. Wixii kale jambale inaga daa iyo
Waa si wanaagsan hadda annaga Boqor Buurmadow intuu qolalka noogu yimaado muu odhan jirin halkan iyo su-aal weydiiyo sidan iyo dadka dee atasha kama raadin jirin. Nin halkaa taagan oo meel loogu xidhiidho, meel loogu arrinkiisa de waxa weye media kaga hadlo.
Boqor Buur Madow isaga waa
Waa mid dhib faran oo ka Midda labada qol baad saarantahay.
waxaan yidhaa aflagaadada la yimid.
Maxaad iska dejisa adu? Maxaad ka eeganaysaa ujeedu leeyahay?
Maxay godob su-aasha
Waryaa Liibaan, Boqor Buur Madow iyo Liibaan isuma dhigmaan inaadere. Liibaan waa nin caaqilka Garxajisoo sharaf iyo karaamo leh. Ma Boqor Buur Madow Liibaan baad simaysaa?
Soo diray inaga daayay.
Siida su-aal yaa qaba, su-aal yaa qaba, siida su-aalaha.
Muxnada Isaaqu ka shaqeeya.
Adiguna hay dhex raacin caaqilkii reer Sheekh Saxaaq mahtaan tahay. Taytalka dib ay dhammaantiin way dhex raacinaysaa. Mid Xirsi soo diro sidii difaacaya caaqilkii reer qaranka dhe iyo reer Sheekh Saxaaq iga dhigin Garxajis wataan taa ka dalacay.
Su-aal yaa qaba, godob soo dhow.
War waa dhowey, waa dhowey. Dhammaan weyn salaamay asxaabtoo dhan. Salaan kadib, horta su-aasha fariin yar baan ka horreysiinayaa. Bal haddee dadkan Liibaan iyo dee haddii ay xitaa qabiil noqoto, waxba cunsarafka lagama dhowree. Ilmaadeeradii oo wada hadlaya oo is ereydinaya, dadkan markay arkaan isku soo dhex tuuraya, Liibaan madax madax u gelaya. Arrin iskaga fogaada Liibaan, ama aanu isdillo ama aanu ismaagno ama aanu iscanaananno, waa hawl annaga noo taal. Laakiin kolba ina yaroo reeraha kale iyo intuu daaqadda soo qabsado halkaa madaxda ku caayo, haero wax kaluu la kulmi doonaa. Annaguna waanu ka soo xidhan doonaa, Siilaanyaanu ka soo xidhan doonaa, Buur Madow baanu ka soo xidhan doonaa. Baladee marka
Halkaa kor uga bax, halkaa kor uga bax, siidaa soo dhow.
Haa, taas waa taa. Eeg, ma waa darra dee inaadeer intuu halkaa soo biriq biriq yidhi, halkaa in wuxuu doono naga yidhaa maaha.
Saaxiibkii Mawliid baa arkaa. Bal ku soco su'aasha Mawliid.
Intaa kadib niyow kelmad baa ayaad lahayd markii aan Qolka
Mawliid. Mawliid gesiga soo gardee siidaa.
Kelmad baad lahayd oo haddii badankeeda leeyey nabad iyo haddii badankeeda leeyey in wadahadal la furo, oo haddii badankeeda leeyahay madaxweynahan jooga oo saaxiibkiina ah in wadahadal lala furo Liibaan oo lala heshiiyo, oo haddii badankeeda leeyahay si walba hadeegata xag af iyo xag tolnimo oo dhinac walba ay waajib tahay in la heshiiyo. Haa, marka taasaan soo dhaweynaya anigu, oo adduunku wuu isbedelaa. Dad badan baa u haysta in hadda dee la kala kufriyey, la kala gaaloobay oo la kala fogaaday oo balaaya dhacday. War ragga weligeed buu isqabsan jiray oo xifaalta dhex mari jiray, oo haddii beel isxiniyo taaban jiray, oo dee rag baa loo yahay, rag baa loo yahay. Markaa waxaan leeyahay adduunku wuu isbedeli doonaa. Waxaa arki doontaan ragga aa moodaysaana maanta u kala niikinaysaan, berri ka maalin iyagoo tola, iyagoo ilmaadeera, iyagoo isu madaxa, iyagoo. Markaa waa soo dhaweynayaa in wadahadal la furo oo nabad lagu soo dabaalo xaaladda, oo ninkaa Liibaana dee inanka yare dee dhallinyaradaa la qanciyo weliba, oo haddii badankeeda leeyahay tabashadiisa, hadday deegaan tahay, hadday mid nafsiisa tahay, hadday mid halgankiya tahay. Hadeeg war madaxda waaweyn waxaan leeyahay, war inanka yar hala qasanine, idinku dee rag waaweyn noqda oo haddii badankeeda leeyay hawsha dhammeeya. Waana ka baxay.
Su-aal ma qabtaa? Su-aal aad Liibaan weydiinaysid?
Salaamu calaykum. Maxaa la karaa walaalo?
Haa, gobsani soo dhow inaadeer, soo dhow.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Anuu Liibaan baan mid odhanayaa.
Liibaano maale ila hadlaysa mise qof kale?
Waxaan halkan waxaan ka salaamayaa Liibaan baan salaamayaa.
Inanta u daa walaa, inanta u daa, inanta u daa.
Horta Liibaan waxaan leeyahay dhib badan buu soo maray. Dhibku soo marayna maaragtay Ilaahay baa maaragtay janno Allaha ugu bedelo. Waxaan kale leeyahay maaragtay hadda ma aha caaqil Qarxajisa, maaha caaqil Somaliland. Aniga caaqil Somaliland baan hadda u dooranay, ma garat? Ma maqlaysaan? Ma lay maqlaa?
Waxaa ku soco inaad ku maqleenahay.
Marka ninka raggana maaragtay dee jeel iyo wax walbana waa loo sameeyey. Marka waxaa leeyahay Liibaan naadir hore u soco. Wixii aan ku doonayno anakuna ma rabno, dadka kaasoo horjeestana ana kuma doonayno, ma fahantay? Wixii kusoo doontana dhulka ka taag, ma garatay? Horena u soco, weligaana madaxaaga hoos ha u dhigin, kor u qaad madaxaaga.
Horta yaraan idinka warramay, Liibaan waxba ma gaadhin. Ma in ninkaa uu sifir sifir iga qaraacay aanaan dee qof waxba idinka dhexeeya aanay naga dhexaynin, misena waxay soo gaadheen? Waxba ima soo gaadhin. Siyaasiyiinta waa la xidhaa, dadka waa la dilaa, dadka waa la cagajuglayaa. Waxa qudhaatay i soo gaadhay inaan doqon ahaa oona ninka halkan kala taaganay aanaan isugay. Intaasaan doqonnimo aniga ana taale u qiranaya in yacni dee qofka inaad meel ka filato, taana khiyaana loo yaqaana, doqonnimo maaha. Waa lay khiyaamay, ninkuu i khiyaamay. Eeg, anuu sifir sifir weligeyna ugama qaraaceen, xaaladdu halkastaa taagnaato, darajo kasta oo Cabdiraxmaan ii gaadho sifir sifir ugama qaraaceen, laakiin sifir sifir buu iga qaraaco. Dee taasna waa khiyaamo. Khiyaamana ninka ragga mar baa la khiyaami jiray. Marka aniga ceeb iguma aha inuu Cabdiraxmaan khiyaamo, sifir sifir iga qaraaco, weji beena igula dhaqmo.
13 sano uu weji beena igula dhaqmayey. Deetana markii aan dalka imi inuu sifir sifir iga qaraaco, wilaa wax laala wixiiba been iyo munaafaqad bay ahayd. Wax dhibo weyna ku jirtaa ma jirto. Ninka raggana waa la khiyaamaa, laakiin Cabdiraxmaan mar labaad miyuu khiyaami karaa? Waa maya. Miyaan sifirkii hal ugu bedelaya? Maya, haluma hayo. Asal madoorshooyi keeno, zero buu igu yidhi, sifir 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 buu iga qaraaca. Marka calculatorkayga markaan saa u qaraaca, sifir umaa ka soo baxaya. Garaxsan wax kale iga dayday, maxaan idiin sameeya? Ma ku qaada ay leediin? Ma daabaa ay leediin? Ma ninkii sifirkaaga qaraacay daabaa leediin? Yacni ma ninkii ku khiyaamay khiyaamayn baad leedahay? Eg, yani wax qofka garaa loola tagaa oo caadiya oo caqli leh. Bal iminka Garxajis oo dhan intaad caaqilo oo soo qabato waxaad tiraa, maxaa iga doonaysay Cabdiraxmaan?
Waa fasaxe wixii Garxajis lahayn diga.
Caaqilow.
Ilmaada.